Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda masiibooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa dib loogu eegayey masiibooyinka dhaca iyo sidoo kale sidii wax laysaga weydiin lahaa maaraynta arrimaha masiibooyinka. Tababarkani oo furay guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ay wada shaqaynta laleeyihiin iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee hay-adda masiibooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka Somaliland ee iyagu loo qabtay inay ka faa'iidaystaan tababarkani dib loogu eegayo waxyaabihii la diiwaangeliyey ee hay-addu ay ka qabatay deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa arrimaha masiibooyinka. Waxaan halkaasi uga horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta.
Kolley waxa weeyaan kulankan waa kulan caadiya, waa kulan hawleed horta oo shaqooyinkeena caadiga, hawli caadiga ahaa oo bahwadaagtan maareynta musiibooyinka, oo marka laga hadlayo maareynta musiibooyinka dee hay-addu leadka ha qaadato oo waajibaadka guud ee hay-adda ha ahaado, laakiin dhammaanba laamaha kale dowladdu qayb bay ka yihiin, wax ka qabashadooduna qayb bay ka yihiin iyo dhammaanba hay-adaha kale. Marka isku imaantii keenayna waa kolay waa kulan caadiya oo kulimadeena caadiga ahaa ah oo hawlaheeni shaqo ee aynu qaranka u haynay aynu ku lafagurayno. Shirku kolley muhiimadiisa iyo waxaa guddoomiyaha inoo jeedin doonaa. Waxaase laakiin aan doonaya inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan de kolley hay-adduna intaa dadaal weyn bay wadaa oo aada u ballaaran oo arrimaha maareynta musiibooyinka. Iminkana aad bay noogu soo kordheen musiibooyinkii iyo hawlihii musiibooyinku, culeysyo badanna wuu jiraa oo xagga disasterska soo kordhay. Marka waxaa muhiimun inaynu hawlaheena shaqo aynu xoojino hadduu Ilaahay ka dhigo oo aynu dardar gelino. Kolley hay-addu waxa weeyaan dee siyaasadihii iyo waxyaabihii loo baahnaayo dhan waa u diyaarsan yihiin. Commitmentkii waa ka muuqda hay-adda oo waxa weeyaan maxay tooleen hadday tahay leadership ahaan iyo technical ahaanba waxa weeyaan commitmentkaasina waa jiraa. Marka inaynu halkaa kasii xoojino hawlihii shaqe, isku imaantinka inaynu xoojino hadduu Ilahay ka dhigo, shirarka sidan oo kale, hawlahaas oo dhan.
Run ahaantii waxa weeyaan waa fursad wanaagsan weeyaan in maanta isugu nimidnay dhammaanteenba, iyadoo aan yihiin bahdii maareynta masiibooyinka ay isugu wada yimaadeen halkan. Aan ujeedka ugu weyn aan isugu nimidnayna ay tahay dhammaanteen inagoo wada shaqeyna howlahaas, kala shaqeyna hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa waxa ay tahay qaabkii waxa weeyaan runtii dariiqii loo maareynayey howlahaas oo ay horey runtii hay-addu u dejisay, taas oo waxa weeyaan ay ka soo saartay buugyare la wada raaco ay ka soo saartay muddo sanad ka hor. Ayaa waxa weeye ujeedka halkan la isugu yimid maanta ay tahay inaynu dib u eegno waxa weeyaan buugyarihii oo waxa weeyaan aan waxaan wixii lagu daraya iyo wixii laga dhimayaba aan isla wada fiirino. Taasaa runtii waxa weeyaan maanta aan isugu ujeedka weyn aan isugu nimidnay ay tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu Concern anoo matali hay'adda Concern Worldwide ay farxad weyn ii tahay in runtii aan kasoo qayb galno, iyada oo waxa weeyaan howlihii aynu u taagnayn aan tahay inaan wax ka qabanno oon dib u eegno ana fiirino war wixii aan kharashka iyo maskaxda iyo aan gelinay sidee waxa weeyaan aynu u isticmaalay hay-ad ahaan, hay'adaha dawliga iyo kuwa internationalka ah, maxaan ka bedelaa, maxaan ku darnaa. Waa intaa inta runtii aan isugu nimidnay si intaa wixii ka dambeeyana si wanaagsan aan ugu wada isticmaallo oon dariiq qura u wada maro.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaanu ka hadlay maraaxilada kala duwan ee ay soo mareen iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay diiwaangeliyeen iyo sida looga hortegi karo arrimaha dabiiciga ah ee inta badan masiibooyinka. Uu sheegay in ay diiwaangeliyeen hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo halkaasi ka hadlay.
Kolka aynu eegno dee duruufahan imanaya deg deg ah inaynu u diyaar garowno. Marka tan kalena gurmadkeeda aynu keliya uun maaha report ka bixin. Waa laga yaabaa abaaruhu dee inay waqti soo qaataan. Iminka 5-taas sano oo kale dee gurmad un baanu ka hay-ad ahaan iyo internationalka kale ee hay-adaha iyo kuwa dawligiiba runtii mid waliba ay kaalinteeda ay kaga jirtay. Annagoo kale tusaale ahaan ilaa 1,053,000 oo qoys ayaanu wax oo qof baanu wax u qaybinay 5-tii sannadood iyo barhkii u dambeeyey aynu hay-ad ahaan aanu u qaybinay. Marka waana joogto oo mar walbana way soconaysaa, gurmadkaasi wuu soconayaa. Istoodhadii baanu samaynay, kaydkii baanu abuuray. Marka waxaasoo dhamina waa diyaargarow iyo in aanay dhicin un kolkaa ay wax dhacaan inaynu ku baraarugno oo aynu soo cararro ee ay noqoto Dad diyaarsan oo haddii Ilaahay badankeed kule dhinac kasta ka diyaarsan. Caafimaad darraa dee iman karta, cudurro baaha iman kara, oo dee Covidkii oo kale dee weynu ogeyn dunida kala xidhay, waa dhibaato weyn runtii oo dee disasterka ka mid ah. Marka waana wax u baahan runtii, ama hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh ha noqoto iyo wasaaraddii iyo cid kasta, ama ha noqoto ayaxaasi oo isaga laftiisu dee dhibaato u geysta dalagii iyo daaqii iyo waxyaabihii nolosheenu ay ku tiirsanaydbe, inaynu mar walba aynu u diyaar garowno oo aynu digniin bixinteenna iyo abaaraha imanaya, waxyaabaha imanaya. Markaa runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay runtii inaynu hagayaasha imika guidelineska aynu hadda ina hor yaalla ee laga doodayo inaynu wax badan aynu kusii kordhino. Dhinac kolkaad eegto, annagu waxaanu samaynay policyyadii baanu samaynay, siyaasadii disaster managementka way noo diyaarsan tahay, strategy plankii oo ah 5 yearskii, 5-tii sano ee hore waanu dhammaystirnay, oo ahaa isagu from 18 to 22 ahaa, waanu dhamaystiray. 70% baan runtii noo fulay, alxamdulilah. Thirtygana waxaanu rajeynaa inaanu shantan dambe oo 23 up to 27 iyadana inaanu iyadana buuxino haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa runtii iyadana waanu diyaarinay oo 5 yearskii dambena isna wuu dhammaystiran yahay oo shaqadiisi waa lagu guda jiraa, oo sanadkanba runtii waa ay socotay. Markaa dadaaladaasaynu doonaynaa inaynu gacmaha dhammaanteen isku qabsano oo qolo waliba kaalinta ay ku leedahay aynaan midna ka cidhiidhiyeyna, mid walba aynu doonayno inaynu u banayno oo aynu la shaqayno oo aynu soo dhaweyno, inay laan waliba kaalinta ay ku leedahay runtii inay ka qayb qaadato aad iyo
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.